Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey isbahaysigii uu samaystay Madaxweyne Farmaajo oo kala furfurtay, xog ku saabsan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo la soo kala baxay qodobo isdiidaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Midowga Afrika oo soo dhoweeyey go-aankii Madaxweyne Farmaajo uu ku shaaciyey in lagu laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, balse Midowga Afrika ayaa walaac ka muujiyey xaaladda Muqdisho, waxa uuna ciidanka AMISOM faray inay kala dhex galaan ciidamada isku hor fadhiya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo kusoo guuldaraystay qorshe uu u aaday dalka Itoobiya. Haddaba maxaa ka jira in Fahad Yaasiin uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed weydiistay ciidamo Itoobiyaan ah oo la keeni lahaa Muqdisho si ay uga qayb qaataan dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka? Urur goboleedka IGAD oo madaxda Soomaalida ka dalbaday inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar, xilli meesha laga saaray muddo kororsigii loo sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay, isagoo bilaabay kulamo siyaasadeed iyo kulamo aan kala joogsi lahayn oo ay wadaan xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Khamiisa, 29-ka bisha afraad ee Abril sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waa aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu wajahayaa ee kala furfurnaan isbahaysigii uu horey u samaystay ee xagga siyaasadda. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya inay aragti ahaan sii kala fogaanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo xubnihii xulafada la ahaa ee kala ahaa Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in Ra-iisul Wasaare Rooble, madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay si cad uga hor yimaadeen in xiisadda Muqdisho ee mar dambe lagu dayo awood ciidan, ayna ka go'an tahay inay si kasta uga hortagaan tallaabadaasi. Saddexda mas-uul oo war-saxaafadeed ay soo saareen Talaadadii ku diiday muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo loo sameeyey ayaa sheegay in uu ahaa go'aan midaysan oo baajiyey weerar ay qorsheeyeen Madaxweyne Farmaajo iyo taliyayaasha ee ciidanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in ciidamada ku sugan Muqdisho ee diidan muddo kororsiga lagu soo afjaro dagaal. Sidoo kale, xog aan helnay oo aan ka helnay kulankii ay xalay saddexda mas-uul la yeesheen murashaxiinta mucaaradka ayaa sheegaysa in la isku raacay in loo midoobo inaan la aqbalin dagaal dambe oo ka dhaca Muqdisho iyo weerar ay ciidamada dowladda qaadaan. Go'aanka ayaa dhabarjab weyn ku ah Madaxweyne Farmaajo, aadna u wiiqaya awooddiisa, sababtoo ah magaalada oo qaybo badan oo ka mid a ay haystaan ciidamo ka soo horjeeda, iyada oo mowqifka Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe uu ciidamada kale ee ay isku haybta yihiin ee Qoorqoor iyo Rooble ee ku jira dowladda kusii dhiirigelinaya inaysan dagaalka ka qayb qaadan, taasi oo qaar badan oo ka mid ah ay horey u diideen. Haddaba ka hor go'aankii Ra-iisul Wasaare Rooble, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu faray saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska inay soo afjaraan ciidanka diidan muddo kororsiga ee ku sugan agagaarka madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uu amar ku bixiyey in lasoo afjaro ciidanka diidan muddo kororsiga ee ku sugnaa aagga ku dhow madaxtooyada, gaar ahaan Dabka, Siigaale, Barmuudo, Taleex iyo xaafado kale oo ka tirsan Howlwadaag. Xaafado ay ka mid yihiin Howlwadaag sida Shanta Geed, Cagadhiig iyo agaarka Sayidka ayaa subaxii Talaadada lagu soo daadiyey ciidan badan oo ka mid ah kuwa dowladda, waxaana xigay hanjabaad uu ka dib jeediyey wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Si kastaba, Rooble, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa kadib waxa ay soo saareen qoraallo midaysan, taasi oo fashilisay qorshihii ee weerarka iyo in Madaxweyne Farmaajo uu soo afjaro ciidanka ka soo horjeeda muddo kororsiga. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaane. Midowga Afrika waxa uu soo dhoweeyey go'aankii ka soo baxay madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku saabsanaa in madaxweynuhu uu shaaciyey in dib loogu noqonayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamar ahaantaana ee Sabtida uu hortegayo madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya si uu u weydiisto in ay ka noqdaan heshiiskii ee lagu ansixiyey muddo kordhin 2 sano ah oo dowladdiisa loo sameeyey.
Waxa ay sheegeen Midowda Afrika inay arrintaasi si weyn usoo dhoweynayaan. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa waxa uu ka dalbaday ciidanka AMISOM ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta in ay kala dhex galaan oo ciidamadoodu ay soo kala dhex galaan ciidamada isku hor fadhiya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa ay sheegeen in aan la aqbali karin in magaalada Muqdisho uu dhiig kale ku daato, waxa ayna ka dalbadeen ciidanka AMISOM in lasoo kala dhex galo. Weli waxaa ishor fadhiya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ee taageersan midowda murashaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo weli sheegaya amaba ku doodaya in Madaxweyne Farmaajo uusan si rasmi ah uga laabanin muddo kororsiga, waxaana laga dhursugayaa Sabtida waxa isbedeli doono. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu waramay inuu diiday codsi ka yimid ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in ciidamo badan oo ka tirsan difaaca qaranka Itoobiya in la geeyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho kadib dagaal qaraar oo dhacay bilowgii isbuucan oo ay dowladdu la gashay ee askar daacad waa mucaaradka, taasi oo horseeday is-horfadhi iyo dhufaysyo badan oo magaalada laga samaystay. Iska horimaadyada ayaa wararku tilmaameen waa in ay ishor fadhiistaan Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Wararka laga helay waxa ay tilmaamayaan in markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu arrintaasi iska diiday. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo taabacsan midowda murashaxiinta ayaa isbuucan waxay ku dagaalameen magaalada Muqdisho. Ciidamada godoodsan ayaa diidan muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo haddaba xiisadaasi ay jirto, ilwareedyo ayaa waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin uu booqday Itoobiya oo gacansaar dhowlo leh maamulka madaxweyne Farmaajo si uu u weydiisto taageero deg deg ah oo la xiriirta xaaladda go'doonka ah ee caasimadda. Fahad Yaasiin oo ah gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, islamarkaana mar soo noqday weriye ka tirsan telefishinka Aljaziira, ayaa Isniintii safar qarsoodi ah waxa uu ku gaaray Itoobiya. Iyadoo socdaalkiisa laga qariyey warbaahinta. Fahad ayaa lagu waramay inuu xambaarsanaa fariimo adag kuna sifeeyey ciidanka gadoodsan muqaawamo doonaysa in ay xukunka ka rido madaxweyne Farmaajo. Balse Abiy Axmed oo la tacaalaya xasarad ka jirta gudaha dalkiisa ayaa si cad u diiday codsiga, wuxuuna ku booriyey Fahad Yaasiin in uu Soomaaliya dib loogu celiyo doorashooyinka. Taliyaha sirdoonka ayaa la sheegay in taasi kadib uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Gudaha dalka Itoobiya, Abiy Axmed waxa uu kula dagaalamayaa waxa ay ugu yeeraan isirsifayn oo ay dagaal kula jiraan xoogaga TPLF. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markan qorsheynaysa inay dib ugu laabato heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho sanadkii hore, maadaama dhammaan qorshayaashii kale ay fashilmeen. Waa hagaag, weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana urur goboleedka IGAD waxa ay soo dhoweysay go'aamadii ka soo baxay qaar ka mid a hogaamiyaasha Soomaalida, waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in meel laga soo wada jeesto nuuc kasta oo muddo kordhin ah oo dalka dhibaato u keeni kara. Bayaan ka soo baxay IGAD waxay ku celisay in lagu laabto wadahadalka wax dhisaya oo loo wada dhan yahay oo laga maarmaan u ah dhammaystirka arrimaha taagan ee ka harsan doorashada Soomaaliya. IGAD waxa ay ugu baaqday dhammaan saamilayda siyaasadda in ay si dhaqso leh ugu dhaqaaqaan dhammaystirka ee qaabdhismeedka heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyada oo la marayo wadahadal loo dhan yahay oo hufan oo mudnaanta siinaya himilada shacabka Soomaaliyeed. IGAD waxa ay si aada ugu boorinaysaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi kara sii kordhinta rabshadaha. Dhammaan dhinacyada waa inay hubiyaan ilaalinta nafta, hantida iyo hay-adaha rayidka ah, ayaa lagu yiri bayaanka IGAD. IGAD waxa ay codsatay kana codsatay beesha caalamka in ay gargaar bani'aadinimo la soo gaaraan barakacayaasha kadib rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, haatan ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Sheekh Shariif oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah kana yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a siyaasiyiinta ee murashaxiinta ah, xubno ka mid ah xisbiga uu ka tirsan yahay ee Himilo Qaran iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib, Sheekh Shariif ayaa waxaa loo soo gudbiyey hoyga uu ka degan yahay dhinaca Mirinaayo ee Muqdisho, halkaasi uu kala hadlay markaasi warbaahinta.
Isagoo faahfaahin ka bixiyey qorshihiisa. Sheekh Shariif waxaa la sheegay in uu kulamo siyaasadeed durbaba ka bilaabayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan inuu kulamo la leeyahay siyaasiyiin eena ka tirsan ee mucaaradka, iyagoo ka wada hadli doona khilaafka siyaasadeed ee jira. Si kastaba, socdaalka madaxweynihii hore ee dalka ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo mucaaradku ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, waxaana haatan socda kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan ee arrimaha soo kordhay, waxaana kulamo aan kala joogsi lahayn wada xubnaha midooda murashaxiinta mucaaradka ah.